Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waa degmada Wadaamago. Si aad la socotaanba, dhowaan waxaa weli socda gurmadka lagu caawinayay qoyskii ay ku dhacday dhibaatadii dabku masiibada ahayd ee uu ku dhintay aabihii reerku, Rabbi ha u naxariistee. Markii dhibtaasi dhacday, waxaanu baaq u dirnay dadka muxsiniinta ah ee islaamka oon ka codsanay inay soo caawiyaan qoyskaasi masiibada ku dhacday. Runtii dad muxsiniina fara badan baa kasoo jawaabay, weli hawshan way socotaa. Markii dadkii hore kasoo jawaabeen ee gurmadkii degdeg ah lala soo gaaray, waxaa la go'aansaday in la keeno qorsho kale oo ah sidii reerka danyarta markii horena haddana dhibaatada ku dhacday lagu dhisi lahaa hooy ay ka galaan dhaxanta, dabeesha iyo cadceedda. Sidaa darteed waxaa dadka muxsiniinta loo diray baaq ah inay kasoo qayb qaataan dhismaha gurigaasi. Dad muxsiniina waa kasoo qayb qaato kala duwan. Maantana waxaanu sidnaa qayb ka mid a dadkii muxsiniinta ah ee kasoo qayb qaadanayay dhismaha gurigaasi. Waxaan halkan maanta ku wareejinayaa hooyada qoyskan dhibaatada ku dhacday oo halkan dhinac taagan lacag gaadhaysa 700 oo doolarka Mareykanka ah oo ay soo direen dad muxsiniin oo dibadda jooga. Lacagtaasi waxaa soo diray $320, waxaa soo diray gabadh muxsinada. Aniga lacagta waxay soo gaarsiisay gabadh la dhaho Maryan Axmed Daroor oo isoo wakiilatay. $320 waxaa usoo wakiilatay gabadh muxsinada oo dibadda joogta. 380 doolarna waxaa usoo wakiishay Maryan Axmed Daroor, ciyaalkeeda ayaa soo deeqay oo damcayna kaga qayb qaataan gurigaasi dhismihiisa. Waxaan baaq u dirayaa dadka muxsiniinta ah ee kale ee weli aan arkan ka qayb qaadan dhismihii guriga. Lacag aan badnayn baa loo hayaa, tan maanta lagu wareejinaya qayb ka tahay. Dad kaloo ehelka ahina adu lacagay keenkeeneen. Dhismihii dhowaan baa la bilaabi doonaa hadii Ilaahay ka dhigo. Waxaan codsanaynaa dhismuhu yaanu qabiyoobina, dhismaha in lasoo dhammaystiro, reerkaasi dhaxanta iyo cadceedda ay weli taagan yihiin laga xareeyo oo hoy loo sameeyo. Dhismaha marka la bilaabana insha Allah mar dhow, adigu maalmaha soo socda ayaan ama 2 cish kadib ama 3 cish kadib baanu marka la bilaabo idiin soo duubi doonaa insha Allah, iyadoo la bilaabay oo la wado. Oo lacagtan lagugu wareejiyey, lacagtan aan kuu dhiibay waa gabadha Maryan Axmed Roor bay soo gaarsiisay. Waa lacagtan kuu sheegay, 320 gabadh dibadda joogta usoo wakiilatay, 380 carruurta usoo wakiishay.
Way soo gaadhay lacagta, way soo gaadhay. Waxaa iigu wareejiyey Jaamac Boodacadde. Wax allaale wixii soo dhiibay islaam ahana waan u mahadnaqayaa, kuwa ii keenayna waan u mahadnaqayaa, kuwa qalqaaliyeyna waan u mahadnaqayaa, dhibaatadaa wixii nooga gurmadayna waan u mahadnaqayaa ee islaama, waana u ducaynaynaa. Aakhiriya adduunka waxaan leenahay Ilaahay dembigooda iyo kii waalidkoodba ha dhaafo. Tan ay noo keeneen iyo ta dambe ay noogu soo gurmanayaanna Ilaahay wax ka badan ha siiyo.
Raxmaan raxiim. Dee waxaanu taagannahay Wadaamago, halkii dee reerka aaggii reerka aafadu kaga dhacday. Cid kasta oo gacan ka geysatay taakulada reerka loo wado iyo cid kasta oo hadda kusoo hamiyeysa inay gacan ka geysataaba, aad iyo aad bay u mahadsantahay, waana u ducaynaynaa. Hadda waxaa soo gaadhay oo annana aanu goobjoog u nahay 700, 320. Waxaa soo dirtaa lehay gabadh muxsinada, 380na Maryan Daroor caruurteeda. Marka lacagtaasi hadda toddobadaasi hadda waa soo gaadhay qoyskii aafadu taabatay. Wixii kale ee hawshaas jecel inay wax ku darsadaanna dee waa lagu soo dhaweynaya insha Allah. Hawshaa cid kastoo ka qayb qaadataaba ajarkeeda way helaysaa. Dee kolley qoys aafadu taabatay weeye oo runtii aada looga wada danqaday. Haddana dee kolley dadka hawshaa wax ka geysanaya tacabkooda insha Allah way arki doonaan oo wax muuqata oo muhima ayaa loogu qaban doonaa reerka oo loogu hawl jiro haddeer in guri loogu dhiso oo dee bacadka laga soo xereeyo. Waxay cunaan waayi maayaan oo Ilahay baa arsiqooda qoray, laakiin in hoyga loogu mintido ayaa iminka dee dhulkiibaa yaro qoyan oo iskarogooyinkii iyo baabuurtii dhagaxa iyo ciidda dhigaysay baan weli shaqaynayn oo waa tii dee nimco dhacday. Marka toddobaadkan inagu soo aadan insha Allah in tacabka ummadda in la muujiyo ayaa insha Allah dadaal loogu jiraa insha Allah, oo muxsiniinta wax la soo baxay ay arkaan midhahoodii, waxa ay soo waxyaabaha lagu qabto iyo reerkaasi sida ay ugaga raystaan bacadka iyo dee dabaysha ah.
Ugu nimi reerkii masiibadu haleeshay ee Wadaamago ee gurigu ka gubtay, ee odaygii guriga lahaa uu ku baxay Diriye, oo Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, ayaanu soo gurmanay oo uu dadka uga soo ururinayay Jaamac Booda Cadde. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalka uu ugu jiro dadka masiibooyinku ay ku dhacaan. Aad baan ugu faraxsannahay.
Dadka wax u keenay ee u soo diray muxsinada Maryan Axmed Daroor ee 320-ka loo soo wakiishay, 380-kana carruurtooda soo direen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadaalka ay ku jiraan. Dee waa taasoo waxaan ugu nimi halkaasay dee reerkii iska joogaan, bannaankaas iska joogaan. Dee gurigiina waa ka gubtay, odaygii dee reerka maamulin ahaana waa ka geeriyooday. Markaa dadka muxsiniinta ah meel kasta ay joogaan, waxa weeyaan dee hooy bay u baahan yihiin. Waxa ugu horreeya ay galaan hooy bay u baahan yihiin, waa bilaa hooy. Waxaanu leenahay hooyga ha loo soo bilaabo oo ha loo dhiso, ha loo dhammaystiro. Dadka muxsiniinta meel kasta ay joogaan, kuwa qurba jooga iyo kuwa guda joogaba, meel kasta ay joogaan dadka muslimiinta ah, waxaanu ka codsanaynaa in ay u soo gargaaraan qoyskaas oo ay ninkaa isuduwaha warfaafinta ee u shaqaynaya ee gobolka Saraar oo dhan u shaqeeya ee wax u ururiya lagu soo hagaajiyo ayaan codsanaynaa. Taa uu dadkaa u keenayna waan u mahad celinaynaa, kuwa u soo wadana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ha loo soo gurmado, guriga ha loo dhiso, adeegay u baahan yihin ha loo keeno, ha laysu damqado. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada, qofka sadaqada bixiya ma nusqaamiyo, sadaqada lama nusqaamiyo. Waxaan leenahay sadaqada ha la ogaado oo waxa weeyaan ha laysu gurmado.